Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanjabaadda Iiraan ay u dirtay Imaaraadka maxay tahay? War Imaaraadkan horta muxuu yahay isagu? Imaaraadku waa dal mustacmira markii si kale loo yidhaahdo, waa dal ay gumaysato Israa'iil, laakiin dal ahaan, dad ahaan, waa dad walaalahanaga oo dhiban. Waana sida ay rabto Israa'iil inay ka dhigto Soomaaliya, maamul goboleed ha qaadato ama ay rabto inay ka dhigto Kuwait ama Sacuudi, dalkan ay ka dhigto markay qaataan heshiiskan tadbiica. Waa meeshii laga burburiyey Yeman, waa meeshii laga burburiyey Suudaan oo dhibaatada ah ku dhacday, kumanaanka qof la dilay oo maalmo dhow aada uga naxayseen. Waa meesha ay muslimiintu ka cabaadeen. Waa meesha xataa Maraykankii doorashadiisii inay faragelis ku daysay, laana ayaga waxaa ka dambeeya Israa'iil baa ka dambeysa. Waa meesha Soomaaliya burburisay oo sidaana baday ilaa hadda ku jirto, marba dowlad la jirto, marka ku kale la jirayso. Annagu dadka Imaaraadka asal ahaan ugama hadlayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamulka iyo systemka. Waa meesha Sacuudiya inay qaybiso isku talagashay maandheed oo ay bacdigeedna ku kala boodeen. Waa meesha Yeman dhibaatadaas baday, waa meesha muslimka loo burburiyey. Imaaraadku, Iiraan markay aragtay arrintaas ayaa waxay qaadatay go'aan ay tiraahdo digniin u dirto, dhowr jeer weerartay. Intay Israa'iil weeraraysa waxaa ka badneed inay Iiraan weerarto, inay weerarto Imaaraadka. Saas awgeed dalalka noocaas oo kale waa in la iska ilaaliya. Adduunka hadda waa isbedelay. Dagaalkii waxaa loo soo rarayaa Soomaaliya, xeebteeda loo soo rarayaa ilaa Jabuuti iyo Eritrea. Meeshan ayaa sida loogu soo raray hadda waad aragtiin. Israa'iil baa soo dhaqaaqday, Maraykanka waa imaaday, China waa imaaday, yani Turki waa imaaday. Meesha lagu tartamaya waa halkan. Meeshan marka ma dagaalkii saddexaad baa ka dhacaya mise xarbul wakaala, dagaal ay dad kala galayaan baan anagu u noqon doonaa inaan dhiigga naga bixino, mise ayagaa ku dagaalami doona, mise say u xidhi doontaa? Ma waxay u xirmi doontaa sida Hormuz u xirmtay u xirmi doontaa, mise geographic ahaan waan ka faa'iidaysan doonaa, dhaqaale ahaan, shaqo ahaan baan uga faa'iidaysanaynaa iyo investment? Waxay ku taallaa siyaasadda saan u ciyaarna. Haddii aan u ciyaarno inaana dhinac la jirin, cid walbaba heshiis aan la noqono oo aan dhahno amniga naga iyo dhaqaalaha iyo dhinac walbaba aan sharcigu uuna difaaco, oon wax walbaba aana iska ilaalina dalka aan la heshiinayna inuusan annaga khatarna gelinin, suuna kaa khatarna gelin haddaan mid kale la heshiino, mid kale ayagu marka isku mashquulaan, bacdigeed waxay noqonaysaa Soomaaliya in lagu dul tartamo oo ay qof walbaba faa'iidihiisu raadsado. Haddii laakiin mid aan la safarno, ka kale ayaa khatarna gelinaya. Markan oo kale oo dabcan dalalku isu hanjabayaan, waxa socda dagaal weyn baa socda. Dagaalkaas ma wuxuu ka dhici doonaa Hormus? Hadda waxay u badan tahay inuu ka dhacayo Red Sea iyo halkan uu ka dhacayo. Ma annagaa nala waayi doonaa maadaama Nigeria bay cabsanayso in la qaybiyo, mise waa laga heshiin doonaa oo wuxuu noqon doonaa dagaal? Waxa uu yaroo dhici doona waa proxy war. Proxy warna waa maxay? Annagaa khatar ku galeen. Dhinaca kale, Maraykanka laftiisa wuxuu hadda diidaya, sida CNN ay qoraysa, in Israa'iil ay dagaalka gasho oo Iiraan ayuu u diidan yahay. Saas waxaa ku qasabtay inuu Turki la heshiiyo oo F-35 uu siiyo. Israa'iil aad bay uga xanaaqday arrintaas, leanna maysan doonayn. Waxay rabtay istaraatiijiye kan Maraykanku wata aan ahayn oo ah isballaaris. Maraykankuna wuxuu rabay China iyo Russia inuu kula dagaalamo meesha. Marka labadii istaraatiijiya soo socon waayde. Saas darteed ayaa UK-na waxay la saxatay heshiis ay Turki la saxatay oo Turki ka dhigtay dowlad kasii xoog badan tii kale. Yacni in la sameeyo maraakiibta qaado, dabcan diyaaradaha qaado khatarta lagu sameeyo halkaas waa fursad aad u weyn. Isla Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi iyo Bakistanna waa idinkii ogaa heshiiskii muslimka. Marka dhibaatadii dhacda waxaa ka dhalatay in la baraarugo. Khatarna way jirtaa, faa'iidana way jirtaa. Soomaaliya fursad ugu fiican bay leedahay. Haddaan heshiin waynana khatarda ugu badan baa jirta. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.